Raxmaan raxiim. Waxaan u dirayaa dhalinyartan gobolkan Gabiley ka soo jeeda, gaar ahaan reer Kalabaydh. Waar codkayaynu u ridnaa, waar codkayaynu u ridnaa. Waar maanta waxaa laynaga fadhiyaa codka. Maalinta dan laynaga leeyahay oo khaliyaa Kulmiya inagu soo ordaa. Waar Kulmiya waxba noo muuqdan haddaan tidin dhalinyartii reer Kalabaydh kastankaa shaqo cid ka shaqaysa kuma liidin. Maalin walba lacagtiina bartaa marta. Maanta isbeddel doon baynu nahay. Waa isbeddelkan maanta ninkaynu ku aragno man raacanaa, qabiil kuma raacana, qarannimaynu ku raacanaa. Waar haddaynu nahay reer Kalabaydh, qarannimaynu isku ognahay iyo codkan Waddani u ridno, soo maaha? Codka yaan siinaa? Codka yaan siinaa? Odayaal adigu u fadhiisanaysaa bay raatee ma jirto. Waar maanta dadkan soo kacaya, dadkii hore maanta way gadoobeen, ininkaa beri maanta soo kacaya. Xukuumadda soo cusub ee dhalanaysa Ilaahay ha ka dhiga Cabdiraxmaan Ciro. Aamina. Ciro Alla ha guulaysto, Ciro ha guulaysto. Kalabaydh maanta cidna u bari mayno haddii aanu nahay xusbiga Waddani inay wada Waddani yihiin, soo maaha? Soo ma codka waxaan u ridanaa Waddani. Saa baan isku ognahay, saa baan isku ognahay.
Yaa waar maanta Wadaniga daacadaynu raacna, xisbiga Wadanigaan nahay. Kiisayaale, kiisayaale, codkayaale, codkayaale. Wallaahi billahi taala, dikrigiiyo maalintii dadkaa maalintii waxaana waa naga kala baydhaa tashada. Dadku way tashadeen, idinka uga haray, idinku tashada. Reer Kala Baydh Wadani, Wadaniga u codaynaysaa. Cid oday loo dafadhisanaya ma jirto. Aana cidda u daba fadhidin. Codkiina idinkaa leh, nin kasta isaa kaarkiisa leh. Waar codka Waddan baan siinanaa.